Dowladda Kenya waxay doonaysay in arrintan u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya lagu dhammeeyo qaab is-afgarad ah oo aan maxkamad la tegin. Soomaaliya ayaa ku gacan sartay oo maxkamadda caalamiga ah ee Hague u gudbisay maxkamad ka dhana Kenya, iyadoo marka ay qasab ku noqotay Kenya in ay isdifaacdo. Muranka xuduudbadeedka Kenya iyo Soomaaliya ayaa ah mid labada dal ay ku doodayaan dhulkan 16,900 ee kilomitr square-ka ah ee ay kala sheeganayaan labada wadan ee Kenya iyo Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku adkaysatay in xuduudbadeedka uu ahaado mid ku xidhan dhulka Soomaaliyeed ee xuduudka Kenya, iyadoo dhanka kale Kenya ay ku andacootay in xariiqda xuduudbadeedka uu ahaado mid la siman meesha ay iska galaan xuduudka dhulka iyo badda ee xariiqda toosan ama line of latitude, taasoo Kenya haddii ay gacanta ku dhigto u sahlaysa helitaanka kheyraadka badda ku hoos qarsoon iyo biyo aada u fara badan. Kenya waxay u sheegtay Soomaaliya in aysan dafirin isfahamkii xuduudbadeedka ee dhexmaray dowladdii hore.
By 13 votes to 3, rejects the first preliminary objection raised by the Republic of Kenya insofar as it is based on the Memorandum of Understanding of 7 April 2009.
Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo dacwadan u xilsaartay 16 qaadi oo go-aankooda uu yahay mid shaqayn doona ayaa waxaa wareeggii hore ku guulaystay Soomaaliya, iyadoo Kenya loo sheegay in arrintan aan lagu dhammayn karin qaab diblomaasi ah. Maxkamadda ayaa dhagayskii koowaad u sheegtay Kenya in Soomaaliya xaq u leedahay in dacwaddan ay timaado Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka. Maxkamaddu waxay go'aamisay codadka 13 oo Soomaaliya u codaysay iyo saddex qaadi oo Kenya cod ka siisay in dacwaddan ay soo gudbisay Soomaaliya 28-dii Agoosto 2014-kii ay tahay mid sharci ah oo maxkamaddana ay dhagaysan doonto. Maxkamadda caalamiga ah ayaa lagu wadaa in dhammaadka sanadka 2019-ka ay soo afjarto dacwaddan ay Soomaaliya soo gudbisay, taasoo ah mid sharci ah, islamarkaana waddankii laga guulaysto ay qasab ku tahay in uu aqbalo.